Ciid wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran channelka meel walba oo aad joogtaan, ehel iyo qaraabo, soo dhowaada. Taariikhdu waa 20 bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiil ciidan iyo xubno ka tirsan dowladdiisa ayaa waxay la soo ciideen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo jooga Shabeellada Hoose. Ma dhiirigelin ciidan ayay ugu tageen Shabeellada Hoose oo ma ciidamada ayay tusayaan in ciidda ay madaxdu kula dabaaldegto, kula dukato furimaha ay difaaca ugu jiraan, argagixisadana ay ka ilaalinayaan, mise waa dulmi lagu dulminayo maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba fariin ku socota Madaxweyne Lafta Gareen? Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Shabeellada Hoose wuxuu ka sheegay inuu ku saxan yahay dhulboobka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, wuxuuna ku sifeeyey dadka dhulboobka diidan iyo qoysaska in laga barakiciyo dhulkooda ka soo horjeeda kuwo aan oggolayn horumarka dowladnimo ee Soomaaliya. Barnaamijka waxaan ku iftiimin doonaa kuguna soo gudbin doonaa qodobo aan ku iftiiminayo ee dhulboobka iyo qaabka uu madaxweynuhu u fasiray maanta. Waxaanu islahayn bal siyaasadda maanta waa ciid, ha laga nasto, laakiin madaxweynaha ayaaba qasab ka dhigaya in aan siyaasaddii laga nasan. Wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa is-casilay ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Afar wasiir ku-xigeen, laba wasiiru dowle iyo wasiir buuxa ayaa xilka ka tegay. Sababtu waxay ku sheegeen in dowladdii Soomaaliya ay noqoto mid lagu dulminayo muwaadiniinta ay kursiga ku matalaan. Dhabarjab ka weyn ma jiro in maanta xubno dowladda ka mid a dhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awgii ay isku casilaan. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa xiisadda Baydhabo iyo Villa Soomaaliya. Soo dhowaada, ciid wanaagsan mar kale meel walba oo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waqti la qaatay maanta, la dukaday, la ciiday ciidamo ka tirsan dowladda oo ku sugan Shabeellada Hoose. In ciidamada la dhiirigeliyo, saraakiishu ay u tagaan, xubnaha dowladdu ay u tagaan, madaxweynaha uu u tago waa wax wanaagsan. Laakiin ma wanaag ayaa loogu tegey mase in Koonfur Galbeed lagu dulmiyo? Ma waxaa loogu tegay dhiirigelin mase Shabeellada Hoose Hawiya iskale ayay ka turjumaysaa tegitaanka maanta uu tegey Shabeellada Hoose? Madaxweynuhu xurguf ayaa kala dhaxaysa Koonfur Galbeed. Hadduu run sheegayo, muxuu ula soo ciidi waayey ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobollada kale ku sugan? Maxaa isku soo beegay dagaalka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Baydhabo in maanta deegaan ka tirsan gobolka ama deegaan ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed uu madaxweynuhu tago? Ha u malaynin marka wanaag. Wanaag wax la yidhahda ma jiro. Waa fariin Lafta Gareen loo dirayo. Gobolkan Hawiyaa u badan, gobolkan Koonfur Galbeed kama tirsano, unukaa ka talina, unukaa iskale. Waa qabyaaladii Xasan Sheekh lagu yaqiinay. Runtaan idiin sheegaya, dhiirigelin ciidan lama dhihi karo. Waa siyaasad, waa message Lafta Gareen loo dirayo, waa dulmi Koonfur Galbeed ku wajahan. Wanaag Xasan Sheekh Shabeellada Hoose maanta uma tegin. Waana caddayn cad oo aan maanta anigana aan qari karin, adiguna aadan iska inatiri karin. Laakiin maxay soo kordhinaysaa? Madaxweyne, 54 maalmoodaa ku dhiman, ilaa iyo 55, 55 maalmood. Haddaad si kasta aad u xumayso maanta maamulka Koonfur Galbeed, waxay arrintu kusoo biyo shubanaysaa halkii aad uga soo hartay Jubbaland. Madaxweyne, mar kastaba dhiiqaad gashaa, weeraraad qaadaa, qabyaad uga tagtaa. Baydhabo ma geli kartid, Baydhabo wax ka socda waxba kama bedeli kartid. Munaasabadda ciidda markay dhammaato, guddi doorashaa Baydhabo looga dhawaaqaya. Maxaad kusoo kordhi kartaa? Inaad diyaarado ku qaaddo ciidamo iyo wasiiro sida ciyaartooy ama fanaaniin waxba soo kordhi mayso. Wasiir aan dhulka mari karin, ciidan aan dhulka mari karin oo diyaarad dusheed muuqaal isaga soo duubay, Koonfur Galbeedna waxba uma dhimi karaan, Lafta Gareenna waxba kama bedeli karaan. Arrinta la yaab kale, maalmihii lasoo dhaafay ayuu wuxuu ku yidhi Sheekh Aadan Madoobe, "Baydhabo ka deg." Sheekh Aadan Madoobe wuxuu yidhi, "Baydhabo kama digi karo, ciidamadeydii baan diray ama ilaaladeydii waa laga soo celiyay hawada Baydhabo. See uga degayaa? Diyaaraddii waa gadow," yidhi, wax alle iyo wixii diyaaraddaa soo gaara lacagteeda waa shubay. Oo waayahay, Aadan Madoobe naftiisa meeqa lagu qiimeeyey? Ilan diyaaradda madaxweynuhu waa qiimeeyey oo lacagtii diyaaradda waa bixinayaa.
Laakiin nafta Sheekh Aadan Madoobe ma bixi kariya? Waxyaaba la yaab leh oo maskaxda caadiga ah aan geli karin ayay tani qayb ka tahay. Waayahay, wasiirro ka tirsan xukuumadda ayaa xilkooda iska casilay. Waa afar wasiir ku-xigeen, waa laba wasiiru dowle iyo wasiir buuxa. Qaar kalena waddaday ku soo jiraan. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan intaad daawanayso inay qaar kale iscasileen. Iscasilaadda xubnaha ka tirsan Koonfur Galbeed waa damiir, maaha mid siyaasadeed. Ninna ma aqbali karo dhulkaagii oo loo dulminayo qaab qabiilaysan, dhulkaagii oo loogu tumanayo qaab aan ahayn mid sharciyan. Ma qaadi kartid. Damiiri leeyihiin dadka Koonfur Galbeedaa la yidhahdaa. Waa laga gardaran yahay Madaxweyne Lafta Gareen. Madaxweyne Xasan Sheekh waddada uu ku socdo waddo dowladnimo lagu toosinaya maaha, waa waddo qara iska tuura. Yaa ka aqbalaya? Wasiiradii waa iscasilayaan. Maalmaha nagu soo aadanna guux weyn oo dhulgariir ku noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu wajihi doonaa. Lafta Gareen guddi doorashuu magacaabaya, doorashuu gelaya, Baydhabo ku qabsanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa u xala? Dagaal ma ka bixi karayaa nin ay 55 maalmood u dhiman tahay? Baydhabo wax ma ku kordhi karayaa? Baydhabo wax ma ka dhibi karaa? Lafta Gareen mowqifaa meel u yaalla, dadkiisuu haystaa, deegaankiisuu haystaa. Intuu qof dulqaadan karo Lafta Gareen waa dulqaatay. Intuu wanaag u samayn karo Madaxweyne Xasan Sheekh uu sameeyey. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin danaysta ah. Tiisa markuu waayo kuma yaqaano, dhul iyo deegaanna kugu aqoonsan maayo. Wuxuu rabaa inaad u noqoto addoon, shaqaale, nin la amro oo aan dadna matelin. Waa ku hanjabayaa. Gurigiisa kale uguma jirtid, meeluu degan yahay shaqo kuma lihid, isku qabiil ma tihidiin, haddana waa ku amraya. Amarka qaado sida askariga ilaalada u ahoo kale. Lafta Gareen go'aan masiiriya u qaatay, go'aankiisana waa ku adkaystay. Maanta iyo wixii ka dambeeyana xaaladdu intaa way kasii kullaan doontaa. Madaxweyne, weli fursadaad haysataa. 55-ta maalmood oo ku haray, dadkaaga dowladnimada iyo hanaanka dhulka u dhig. Intaan ka badan wakti laguguma khasaari doono. Xisbigiisi waa kala jabay. Waxaa jira hadda xogayntii xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh, waa ka soo hadli doonaa. Cabdiraxmaan Odowaa waa musharax madaxweyne. Nin kasta oo xisbigiisa ka mid a tareenkii Xasan Sheekh waa ka degaya. Cid u hartay oo aanan ahayn jufada Hiraab, gaar ahaan Hiraabkii baa sii kala go'ayo, Habar Gidir dhabarkay aadisa Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxaa u xala? Maanta waxaan arkaya isagoo qiil u raadinaya dhulboobka caasimadda. Waa sharci dhulka la boobayo qofka diidan horumarka dowladnimo ka soo horjeedaa. Dhulka in la boobo waa sharci, waddooyinaa la dhisaa, dhulka waa la casriyeynayaa. Maxaa loo diidayaa dhulka in la gado? Dowladdaa u baahan, lacagtaa la rabaa in dowladda wax loogu qabto. Goorma wax ugu qabanay? 55 maalmoodaa ku dhimanay. Waktiga aad lacagtaasi ugu qaban doonto wax dowladda dhexe waktigay noqon doontaa? Allow sahla amuuraha. Mar kalaan ku celinayaa, sababta uu Shabeellada Hoose u tegay Madaxweyne Xasan Sheekh dhiirigelin ciidan ma aha, ee waa ku xumayn Lafta Gareen, waa ku xumayn. Waxna soo kordhi mayso, waxna u dhimi mayso. Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed waa dhaqaaqday. Wixii ku soo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.